Fasyahan wuxuu ka mid yahay dadaaladii lagu midaynayey faraxgelinteeda ayuu ka mid yahay. Waxaan leenahay inaan midownaa murugay u tahay cadowga, inaan kala tagno kala go'naanaana waxay cadowga u tahay farax. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim midnimada noo bilaabatay Ilaahay inuu noo daa'imiyo, inta noo dhimanna aan si wanaagsan u dhammaystiranno, annakoo midana aan u midowna cadowgeenna, inta ay naga haystaan aan ka saarno, Soomaaliya oo dhanna aan ka saarno. Markaasaan si fiican u dabaaldegaynaa, isbahaysigeennuna uu weynaanayaa. Wax alla wixii aan soo marnay ee dadaallo ahaa, mirihii laga guranayay waa midii ay isugu yimaadeen maanta beesha caalamka iyo bahda Soomaaliyeed. Caawana aada u dabaaldegaysaan. Waxaan idiin dardaarmayaa sidii aan taqwada Ilaahay idinkugu dardaarmay, midnimo iyo gacmahood isqabsataan. Waxaan idiin dardaarmayaa walaaltinimo. Waxaan leenahay cafallaahu camaa salaf. Waxaan leenahay midnimadeennu waxay farax gelinaysaa Soomaaliya oo dhan ayay farax gelinaysaa. Cidda ka naxayso magaca Soomaaliyeed sheegadaysana waxaan leenahay muutuu biqaydikum baan leenahay. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay inuu munaasabadan caawa fadhiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya ah, waayaha kanna shacabkii doortay uu dhex marahayey, caawana uu dhex fadhiyo shacabkii habeenkii la doortay u dabaaldegay, iyagoo haddana dabaaldegaya. Waxaan leenahay mar haddii nicmo lagu siiyo waxaa lagu ilaashadaa shukri, xarig baa looga dhigtaa oo lagu qaydaa oo lagu dabraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dowlad la'aantii uu naga bixiyey ee dowladdii Soomaaliya uu noo taagay, Ilaah baan uga xamdinaynaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagana doorashadiisii Ilaah baan uga xamdinaynaa. Waxaan leenahay mudane marada dhexda ku xidhaan leenahay. Cadowga maanta Soomaaliya ibaadinaya oo baabi'inaya oo caaqil iyo carmali iyo carruur iyo cood aan midna dhaafayn, in dalka laga saaro laga baabi'iyo, adigaa mas'uuliyadda ugu sarreydaa kaa saaranta. Annaguna waxaan nahay garbahaagaan ku noqonaynaa. Waxaad ogtihiin dagaaladii ugu badnaa ee Soomaaliya ka dhaco nimanka lagula dagaalamay waxay ka dhaceen gobolladan. Albaabkii ay mari waayeen ee Ilaahay adkeeyey ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa mar haddii dowladda federaalka ay taageerto oy gacan siiso inay ka guulaysanayaan cadowga Soomaaliya baabi'inaya.
Waayo gobolladan waxay uga xoreeyeen isku tashi ay isku tashadeen ee dowlad taageeraysay ama mid dhexa ha noqoto ama mid ajnabiya ha noqote ma jirin. Marka haddaan isku tashanno waa iska xorayn karnaa, waana isku tashanaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynihii nala joogana taageeraan uga rabnaa inaan iska zuulino nimanka walaalaha ay madax furashada u haystaan ee dhibaatada ay ku hayaan in laga kor qaado. Dadka ay sugahayaan waa intiinaan iyo in idin la mid ah. Waa inaad u diyaar garowdaan sidii looga xorayn lahaa deegaamada ay hayaan, nafis loo sii lahaa dadka ay madax furashada u haystaan. Waxaan leenahay maanta uma baahna Soomaaliya wax yaryar in laysku haysto, uma baahna, iyadoo waxaas dadkii ay qalayaan oo ummaddii ay baabi'inayaan. Wax ka weyn baana saaran, mas'uuliyad ka weyn baana saaran. Waa in mas'uuliyaddeenna aan ka soo baxnaa. Waxaan leenahay caawa Galmudug madaxweynaheedii baa fadhiya. Waxaan rajaynaynaa asaguna wayga odaysan yahay, aniguna masaajiddan uga dhowa. Marka caqli iyo cilmiba waa isku kaabaynaa insha Allahu alkariim. Caqli iyo cilmiba waa isku kaabaynaa. Waxaan rajaynaynaa labadeennuna ciroolayaalaana. Waxaan rajaynaynaa ummaddu inay u baxdo hadda kadib caano iyo baraaro inay u baxdo. Waxaan leenahay adunkuna na taageera, nagu taageera toosin wixii aan ku gafno oo aad aragtaan naga toosiya. Waasannahayoo ma gafna dhihi mayno. Dadka oo dhammi waa gafaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kullu bnu aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Dadkoo dhammi way gafayaan, kuwa gafana waxaa ugu khayr badan kuwa tooba keenoo Ilaahay u noqda. Midkii noqodiidaa naar buu gelayaa. Marka kuwii markay gafaan Ilaahay u noqda Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan leenahaa marka aan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno, maalkeenna iyo muruqeennana aan midayno, cadowga aan iska dhicinno. Dowladda federaalka ee beesha caalamku hadday nagu taageeraan fadaaka, hadday nagu taageeri waayaan waa isku tashaynaa. Dowladda federaalka waxaa laga yaabaa annakoo wax badan u malaynaynaa iyada lafteedu gaajo inay u baktinayso. Waxaan leenahay sida annaka lafteenna naloo colaadinaya loo colaadinayaa iyakana waa ka wada baxaynaa, waxna waa isku darsaynaa. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim bahda Soomaaliyeed inay guulaysataan rajaynaynaa, islaamka oo dham inuu guulaystaan rajaynaynaa. Cadowga annaka haddana haystana waa mid la wada arkay, la wada zuulinayo, kuwii iska hor zuuliya Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan leenahay dadka u taagan difaaca dalka, ilaalinta amniga iyo shacabka, ciidamada xoreeyey Dhulkan aan caawa ku soo jeedna dhexdiisa, ayakana waxaan leenahay axsantum axsana allaahu ilaykum baan leenahay. Waxaan leenahay waad wanaag samayseen, Ilaahay ha idin wanaag sameeyaan leenahay. Rag iyo gabdhaba waa inaan garab istaagnaa meel kastay joogaan, maal iyo muruq iyo mahadnaqbana aan ku garab istaagno. Waxaan leenahay sidaasoo kaleeto dowladda Federaalka Soomaaliya waa in aan garab istaagnaa. Maamul goboleedyo ayaa jira, waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagno, madaxweynuhuna hadhow uu ballan qaadi doono inuuna garab istaagayo. Maamul goboleedyaduna waa noo ballan qaadeen inayna garab istaagayaan, maadaama ay kuwana naga dhallin badan yihiin, kuwana ay dadaal dheeraadana dheer yihiin. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowaaw Galmudug oo midowday oo garabkaaga u fadhiyo madaxweynaheedii, annaguna asagaan u kaalmaynaynaa insha Allahu alkariim. Shukran lakum wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, caawa haddaa aragto dadkan oo war jecel ama warramaayo, haddaa aragto, waxaa waaye dowladnimada iyo madaxweynaha ku cusub. Marka waa kugu saseen, hala yaabe keliya madaxweyne ka maqnayo. Marka caawa haddii lagu saso, waa ilmahaaga kugu saseeya, saas u galo. Waxaan rabaa xoogaa yar in wajiinka laydinka gaasho kooxdaanuna halma ku dhufataa rabnaa. Soo dhawaade.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Markana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi si uu ugu soo dhaweeyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf, kadibna lagu soo dhaweeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo marwadiisa, madaxa xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka iyo senatarada Soomaaliyeed, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Galmudug, saraakiisha askarta iyo khiyaarta kale ee dowlad goboleedka Galmudug, gabdhaha iyo dhalinyarada iyo ururada bulshada dhammaan ee reer Galmudug iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Madaxda sharafta la hogaaminaya madaxweynaha dowladda oo kala duwan oo ka mid yihiin la taliyaashiisa, fanaanadeena weyn Hibo Nuura, bahda saxaafadda, kooxda bambeyda, fanaaniinta noo heesaya caawa o dhan, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaan, runtii waxaa sharaf ii ah inaan caawa halkaan soo istaago, aan xafladdan aan ka hadlo. Runtii waxay tahay wax maaragtay taariikh ah oo taariikhda maaragtay ay xusayso. Waxaan ku bilaabaa dhowr eray oo kaftana, kadibna insha Allah speechkaygan geli doona haddii la yidhahdo. Kaftanka waxaa ugu horreeya waxay tahay xiriiryaha wuxuu marar badan qaldayay protocolka, ma garanayo sababta. Marka waxaa maaragtay runtii fiican qofka maaragtay protocolka haya inuu mar walba ilaaliyo protocolka si uu u socdo. Midda kale, waxaa ayadana cad oo meesha ku jirto heshiiskan Galmudug caawa ay gaartay wuxuu ahaa runtii heshiis taariikhi ah, lagana soo shaqeeyey muddo dheer, waqti dheerna lagu soo bixiyey, dad badanna ay soo bixiyeen. Waxaa muhiima dadkii ka soo shaqeeyey oo dhan in mar walba la xuso oo la caddeeyo. Soomaalida waxay ku mamahdaa, haddii lagu sheegana waa la shiilaa, haddii lagu shiilana waa la sheegaa. Sida dhabta ah, heshiiskan Galmudug ay soo gashay tan iyo maalinkii aan madaxweyne ku-xigeen ka noqday Galmudug, oo hadda 3 sano laga joogo muddo ku dhow, ilaa haddeer waa kasoo shaqeynayna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay inuu maaragtay barnaamijkan uu ka shaqeeyey si fiican, annaga iyo maaragtay maamulka Ahlusunna isukaya keenay, laakiin nasiib darra lagu guulaysan waayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xeef sidii sharafta lahayd oo maalinkii la doortay u ballan qaaday, oo maantana maaragtay heerkan la maraayo uu soo gaarsiiyey runtii, oo ka miro dhaliyey guushii iyo maaragtay heshiiska miro dhalintiisa, taas oo ah ayadana maaragtay wax aad iyo aad u fiican oo marnaba aan la heli karin. Waxaan kaloo u mahad celinaya madaxda Ahlusunna oo ayagana runtii intaas mar walba qayb ka ahaa, oo ayagana maaragtay raalli ka ahaa in heshiiska ay qayb ka noqdaan. Maantana markii ugu dambeysay aan uga mara dhalinay magaalada Jabuuti, oo runtii kadibna aan magaalada Muqdisho kusoo sameynay saxiixiisii, hadda maantana heerkan uu marayo. Runtii sidaad la socotaan, reer Galmudug waa dad aad iyo aad maaragtay xilkasu ah, waxtar u ah, laakiin haddana nasiib darro deegaanada Galmudug waxaa moodaa inay ka dambeeyaan deegaanada maamulada kale, duruufo jira iyo dhibaatooyin jira awgeed. Waxaa haddii caawa Ilaahay noo kasay inaan gacmaha isqabsanay ama aan walaalownay oo dad walaala aan noqonay, nagana baxeen waxyaabihii jiray, caqabadihii yaryaraa, waxaa loo baahan yahay inaan ka fikirno si aan dalkeenna horumarin ugu samayn lahayn ama dadkeenna aan maaragtay horumarin ugu samayn lahayn. Waxaa la socotaan, mudan madaxweyne, deegaankan Galmudug oo aan ku noolnahay, dowladihii waddanka soo maray tan iyo 60kii ilaa iyo hadda aan joogno wax la taaban karo oo ay ka qabteen runtii ma jiraan. Sababaha keenana waxay ahayd mar walba duruufo kala duwan oo dalku uu marayay iyo xaalado kala duwan. Development la-aanta waxay keentay shaqo la-aan badan inay abuurto, dhalinyaro badan inay pirates noqoto ama burcad badeed, dhalinyaro badan inay shabaab gasho, dhalinyaro badan inay maaragtay haajirto oo waddan ka baxdo. Dhibaatooyinka oo dhan waxaa keenaya shaqo la-aanta ka jir deegaanadeena. Runtii sidii maanta aa ballan qaaday inaad nala xoreyso deegaanada Galmudug ka maqan oo afarta degmo ah, markii aan xoreyno kadibna waxaan kaa codsanaynaa sidii laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa hadda meeshaan joogno iyo meelaha kale oo usii soconnaba aada u ballan qaaday inaad meel walba kaabayaal dhaqaale u sameynayso, in arrimahaas loo dedejiyo Galmudug. Galmudug runtii way ka yar tahay maamulada kale, wayna ka curdisan tahay. Sababaha keenaya inay ka hooseysana waxaa waaye duruufaha iyo baaxadaha iyo waxa ku meeran waaye. Saa awgeed waxaan codsanaynaa in ilgaara lagu eego Galmudug, si dhabana loo fiiriyo xaaladaasna, si fiican maaragtay muxuu ahaa looga fekero. Runtii heshiis sidiisaba marka la gaaro wuxuu u baahan yahay fulin iyo maaragtay dhammaystir iyo si saxa maaragtay in loo fuliyo, wax walbana ay ku caddaadaan, sidii lagu heshiiyeyna si saxa looga soo wada baxo. Mudan madaxweyne, waxaan rajeynaynaa inaan arrintaa fulin doono bilaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Runtii sidii hadda aad nagala shaqeynaysa, hore nagala shaqeynaysayna aad nagala sii shaqaysaan, annagana maaragtay runtii aan isku imaano oo hawshaa fulino, Galmudugna aan hal ka dhigno muddooyinka soo socota, isku dhafno ciidamadeenna, isku dhafno baarlamaankeenna.
Isku dhafno wasiiradeenna, isku dhafno maaragtay dhammaan xukuumadeenna qaybaheena kala duwan oo dhan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in si fiican naloola taabageliyo oo naloola shaqeeyo hadduu Ilahay rabo. Waxaan u mahad celinayaa runtii raggii barnaamijkan isku soo dhabarjebiyey oo ugu horeeya maaragtay wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdisamid, oo isagana maaragtay runtii ilaa iyo muddo dheer ka shaqeynaya mar walba in arrintan ay miro dhasho, laakiin nasiib wanaag maanta ay u suurowday reediisii oo ku guulaystay. Maaragtay intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay khudbadayda. Waxaan kusoo dhaweynayaa Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xeef. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Mudan madaxweyne, waxaan halkaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa halkaan marti noogu ah, inkastoo wada soconnay haddana isaga marti noo ah. Madaxweyne ku-xigeenka bidixdeeda taagan, madaxweyne ku-xigeenkii oo Galmudug ah, ra-iisul wasaaraheenna cusub, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, wasiirada, xildhibaanada, maamuyda, ururada bulshada iyo dadka badan oo caawana noo sacbinaya, khayr Allaha siiya, oo meesha aada ugu daalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay farxaddii ugu weyneyd mar haddii caawa Dhuusamareeb joogno oo Galmudug ay midowday. Aniga Sheekh Shaakir waxay naga joogtaa ninkii geela shubi jirayoo maaragtay yiri haddaan ururiya afa gaa riday anna ayroy haatan eeddaa ilaah baa qaba. Reer Galmudugow, reer Galmudug, waxaan idiin rajaynaynaa inaad meesha ka wadaan hawsha. Annagu hadda wixii saacaddan ka dambeeya waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si fiican wax u taabagalaan, laakiin hawshu waa nagu wada xiran tahay. Qof kastaa inuu geesiisa qabtaa la rabaa, qof kastaa inuu taakuleeyaa la rabaa. Waxaan maaragtay aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed ugu guwaabinayaa oo aan jeclahay inaan u sheego, maantana waa sheegay, samir baa loo baahan yahay, in laysu samro oo laysu dulqaato oo wax laysu oggolaadaa loo baahan yahay. 27 sannadood baa waxaan ku noolay wallaahaan yeelayn, wallahaan hebel xukumayn, wallahaan reer hebel xukumayn. 27 sano, 28 sana, sanadka 28aad baa socda maanta. Haddaan maalintii ugu horreyso mid uun iska raaci lahayn, wax dhan baa noo hagaagi lahaa, waxna nagama dumeen. Hadda waxaa jira runtii dhib weyn ayaa jira. Dhibkii dhib ugu weynaa ayaa weli Soomaaliya ka jira, waa qabyaalad. Soomaaliyay, qabyaalad dugsi ma leh. Maxaa la odhan jiray? Dugsi ma leh qabyaalad, waxay dumisa mooyaane. Qabiilka in maaragtay adrees laga dhigto waa la ogolyahay, laakiin in had iyo jeer la isticmaalo waa laga yaro fiican yahay. Waxaa fiican dadku inay isku raacaan aqoon-yahano waxaa iyo noocyo kale inay isku raacaan baa dadku wanaagsan. Qabiilkii abtirsi inkastoo weli wax lagu qaybsado, haddana waa inaan ka gudubnaa. Inta aan salka ku hayno weligeen meel gaari mayno. In urura loo gudbo, axsaab loo gudbo, dad iskaashada oo wada socda oo isku mabda'a jeer la gaaro, waxba socon maayaan. Gobolkan waa gobolka Soomaaliya ugu qanisan. Waxba yaan laydin odhanin beero male iyo wax kale male.
Neef ariga haddaad keento meel ku xarayso, sanadkii shan neef buu noqonaya. Midda ugu sokayso weeye. 100 ari haddaad meel ku xarayso, sanadkii 500 buu noqonaya. Laakiin waa inaad cunto iyo biyo siisaa. Dhib badan ayaana haysta. Dhibkaasna waxaan uga bixi karnaa inaan annagu iskaashanno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan kalluumaysiga raadsanno, inaan macaadinteeda qodanno, inaan xoolahayaga cunto inta u samaysano aan maaragtay aan ka dhigano business. Hadda business kama dhigano. Kan xoolaha wata waa reer baadiyaa la yidhahdaa. Waxaan ku dhaaranayaa haddaad 300 oo neef oo ariga oo waxba ku fadhiyin intaad caws u beerto meel ku xarayso, sanadkii 1500 oo neef baad helaysaa. 1500na waa min $100, waa $150,000. Waryaa hela hadda waa 300 oo neef. Wax badan ayaa jira, wax badan oo kale ayaa jira oo loo baahan yahay. Macaadintu waa wax waliba waa buuxaan. Aanu dhaqaaqno, yaynaan lugaha isqabanin, yaynaan murmin, yaan wakti dambe hadal nooga dhumin. Isqabqabsi iska daayo in aan inta meel wada fadhiisano 6 saac wakti nooga dhumo inaan maaragtay hadallo oo muranno aan iska dayno. Waxaan u baahannahay oo aada iyo aada ugu baahannahay inaan shaqo tagno, inaan makhaalib soo iibsano oo caruurta u dhibno reeda kalluun kusoo daba, inaan xoolaha inta beera ugu beerno aan cawskaa gurto xoolaha ku samaysta, inaan jidadka boholaha ka aasno oo inta xoogaa shaqaalaha wadno aan maalin walba laba god aasno, tuulo walba la yidhaahdo inta god kuu muuqata keliya aas. Jidadka waxaa lagu mari lahaa si fiican. Walaalayaal, mudan iwaali mar weyn, inta markaas aan hadlaayo Soomaalina waa la hadlayaa, reer Galmudug khaasatan waa la hadlaya. Mudan madaxweyne, aada iyo aad maaragtay ayaan maaragtay kaaga mahad celinaynaa muddada dheer oo aad nala joogtay iyo intaad nala sii joogi doonto. Adigana waxaan kaa rajaynaa naga wargeyso oo dowladdii federaalka ay nooga wargeyso, oo caalamkii waa noo yimaada waanana arkeen nooga wargeyso, oo warqado noogu qorto oo guubaabiso oo noo soo dirtaan kaa rajaynaynaa. Annaguna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan waxyaalaha yararkaa oo noo haray sida ugu dhaqsaha badan inaan dhamaystiro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dadkaygana inay gacan nagu siiyaan sidii sahlanayda heshiiskaan ku keennay, haddana inaan kaamiladiisa ku keenno. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mudan madaxweyne, ku soo dhawow halkaa noogu ducay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo marwadiisa sharafta badan Xakiimo, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi iyo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa, maxaan idhaahdaa, dowladda, golaha wasiirada oo ila socda, baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, dhalinyarada halkan caawa timid oo nala joogta, gabdhaha, salaadiinta, culummada, baambeyda, Kooxda Hobolada Waaberi ee Galmudug, saraakiisha ciidamada halkan nala jooga, bahda saxaafadda, kulligii waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh allihii na khalqayna abuuray oo caawa suurtageliyay inaan halkan isugu imaano, iyo dadweynaha reer Dhuusamareeb Galmudug oo sida sharafta badan oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo soomaalinimada ku jirtay lagu soo dhoweeyey. Waan martida u ahayn labadii cisho aan joognay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Galmudug iyo dowladdiisa sida wanaagsan ay noo qaabishay oo iyadana waaltinimada leh. Runtii farxad ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno midowga Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug. Waana maalin taariikhi ah, kulligeen taariikhi noo ah, oo muujinaysa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. May maqlaysaa? Raalli ahaada. Oh, waa shaqeynayaa. Waa shaqeynaya. Horta waxaan leeyahay dadka reer Galmudug waa nasiib badan yihiin. Waa dhab, dhibaatooyin badan waa la soo maray, duruufo badan adag waa la soo maray, laakiin maanta waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin. Si sahlan kuu sheegaya saa waa nasiib badan tihiin. Waxaad ku nasiib badan tihiin madaxweynihiina waa madaxweyne adduun. Waa tan maqlaysa inuu ka hadlaya ganacsi iyo adduunye iyo bad la aado iyo beero la qoto iyo kheyraad la raadiye iyo lacag sidii loo samayn lahaa iyo suu isugu dhufanayay xoolaha qiimahooda, iyo Sheekh Shaakir oo soo raacay oo duceynaya oo u duceynaya kulligii inaad janno gashaan. Wax la isku heli kara maaha. Marka runtii waa nasiib badan tihiin. Hadda wixii ka dambeeya wax soo saarkan u kaca, ducaystana hala ducaysto. Waxaan rabaa inaan runtii wax ka idhaahdo khibradda aan ka helay magaaladan iyo guud ahaan dadka degan Galmudug. Runtii waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo quluub fiican, oo weliba magaaladan ku arkay kala dambeyn badan yaan arkay iyo xurmo. Waxaan arkay ciidan nidaamsan oo runtii aas leedahay kulli ma kaxaysaa. Oo meesha qolooyinka dhibka badan oo sharta wada ay u badan yihiin ma geysaa. Siday organized u yihiin ay u habaysan yihiin iyo siday uga shaqeeyeen runtii wax caadi ah maaha. Weliba waxyaabahaan arka waxaa ka mid ah Ahlu Sunna wa Jamiica oo la yidhaahdo waa culamo, waa wadaado, siday fanka u jecel yihiin oo ay muusiga noogu garaaceen. Taas waxay muujinaysaa inay ilbax yihiin oo caawa dhan ay raali ka yihiin inaan caweyno. Weliba isheeda waxay ku dhacday bahashan wareegaysa. Marka waan ku faraxsanahay Sheekh Shaakir iyo wadaadada inay nala caweynayaan oo aan wada tumanayno. Weli laakiin qoobka cayaar lama gaarin. Waxyaabahaan arkay oo runtii soo jiita waxaa ka mid ah baambeyda. Runtii baambey saan waxu garaacaysa ma arag. Waxay soo xasuusiyeen Xamar.
Marka dhowr jeer aan weydiiyey, waxaan ku yidhi ilaa meeqa sana aruuriseen baambeydan? Marka maanta waa maalin taariikhi ah oo aan kulligeen markhaati ka nahay midowga dadka waalaha ah ee reer Galmudug. Waxay ku midoobeen oo midaysteen ciidankooda, waxay mideeyeen calankooda, waxay mideeyeen baarlamaankooda. Calaamadaha wanaagga midnimada ay ku jirto taasaa ka mid ah. Baambeydaan arkeenno iyo meeshaan qurxoon aan iskugu nimid iyo maxaan ku rahda hoblada Waaberi halkaan noogu tumaayey iyo sidaan iskugu nimid iyo beesha caalamka oo maanta noo timid, waa inta ugu yar oo midnimadu ay leedahay faa'iidadeeda ay leedahay. Marka bal ka warrama, bal ka warrama Soomaali oo midowday, ka warrama marka, bal qiyaasa. Annagu dowladda federaalku runtii waxay xoogga saari doontaa, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, dhaqangelinta iyo hirgelinta heshiiskan. Wax walba waa ku bixinaynaa, wakti walbana waa siinaynaa si uu u sii adkaado midnimada Galmudug. Maxaa yeelay quruxdan waxaan sii dayn karna ma aha, waa inaan kulli ka wada shaqeyno. Waxaa ammaan mudan dadka waalaheena reer Cadaado oo muddo dheer runtii hayay quruxdan oo fariisin ay u ahayd dowladda Galmudug oo wanaag badan iyo soo dhoweyn badan runtii siiyey dowladda oo qayb ka ahaa dib u heshisiinta halkan maanta la isugu yimid, diyaarna u ah inay xoojiyaan, gacanna siiyaan, adkeeyaan midnimada reer Galmudug inay adkeeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Ahlu Sunna wa Jameeca juhdigay geliyeen inay magaaladan iyo gobolkan intiisa kale ay ka xoreeyaan dhowr meelood maahee qolooyinka sharwadeenka ah oo dhibka wada oo Al-Shabaab ay naftooda u hureen, dhiiggooda u daadiyeen inay noqoto derbi ay noqoto ay ka gudbi waayeen Al-Shabaab, ay ugu gudbi waayeen meelaha kale ee runtii waqooyiga Soomaaliya ee Puntland iyo waqooyiga Galmudug. Aad iyo aad yaan ugu ammaanaynaa, insha Allah abaalkeedana Allah ka helaysaan, annagana wixii karaan keenana waa sameynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna intaas ku gaarin isku tashi, waa dhab, dowladdu wax ma siinin, iyagaa isku tashaday. Macnaheedu waxay kutusaysaa ummaddu hadday isku tashadaan inay isdifaaci karaan, inay dhisan karaan noloshooda, inay horumarkooda ka shaqeyn karaan. Laakiin waa markay ku midoobaan hoggaan wanaagsan, markay ku midoobaan. Aad iyo aad yaan ugu runtii ugu ammaanayaa waktiga iyo waxa ay geliyeen inay isku sii hayaan oo Galmudug, dowladda Galmudug ee halkan u timaado wax u diyaarsan oo nidaamsan ee u timaado. Aad iyo aad yaan runtii aan uga mahad celinaynaa. Waxaa jise jira baahiyo ay qabaan oo annagu aan runtii ku caawin karno ama aan gacan ka siin karno. Ballanqaadyana waa samaynaynaa insha Allah caawa. Waxaa jirta agoontii dadkii mujaahidiinta ahaa oo runtii difaacay qolooyinkan khawaarijta ka difaacay carruurtoodii.
Inay u baahan yihiin in loo sameeyo kulojooyin, meelo ay lagu xareeyo oo wax lagu baro. Insha Allah gacan waa ka geysanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan dhagax dhigeynaa oo aan ka hirgelinaynaa magaaladan iyo meelo badan ee gobolkan dugsiyo farsamo oo dhalinyaradu ay wax ku bartaan, farsamada gacanta ku bartaan, si ay isugu filnaadaan, aysan uga raadsan nooc kasta oo farsamo ah meel kale aysan uga raadsan, oo iyagu ay gacmahooda ku qabsadaan wax alla waxay rabaan. Hadday noqoto furniture la sameeyo, hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa sida Xaaf uu sheegay in noqoto macdinta, hadday noqoto koronto, hadday noqoto baabuurta iyo biraha sida loo samaysto. Insha Allah waxaan ka bilaabaynaa oo aan ka dhisaynaa dugsiyadii farsamada gacanta. Insha Allah macallimiinna waa idin keenaynaa si aad iskugu filnaataan hadduu Eebbe yidhaahdo. Dhibkaan aragna intaan soo soconay waxaa ka mid ahaa in jidadku kulli ay baaba'san yihiin oo 27 sano ee lasoo dhaafay aanan cidna u tegin, aanan la ribayrgaraynin oo aan la dayactirin oo ay burbureen. Meesha nus saac ay ahayd in lagu tago, laga yaabo in lagu tago 2 saac iyo 3 saac iyo wax ka badan. Insha Allah qayb baan ka qaadanaynaa, idinkoo wadan doona isku tashiga iyo aad bilowdeen, annagana aan gacan ka geysan doono sidii aan jidadkaas u dhisi lahayn, aan dib ugu dhisi lahayn, si dadku iyo ganacsigu uu si sahla uu isaga goosho hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaa la ii sheegay in cisbitaallada halkan jira ay aad iyo aad ay u dayacan yihiin, ayna u baahan yihiin inay gacan ka helaan dowladda federaalka. Insha Allah hadduu Ilah yirahdana gacan waa idinka siinaynaa si dadkeenna aan u daaweysano, khaasatan carruurta iyo dumarka hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaa kaloo la weydiistay, haddaad xasuustaan markii Xaaf la dhaarinayay oo aan ka soo qayb galnay, kow wuxuu yidhi, ma xasuustaan, hana loo dhiso xabsi. Gobolkan xabsi ma laha. Macnaheedu waxyaabaha keeni kara in criminalska, dadka dambiilayaasha ay dadka ku dhex jiraan, ama dib loogu noqdo hawlihii dhaqanka iyo qabiilka, oo intuu maanta qofku wax dilo oo dadkiisa ku dhex jiro, ama inta uu wax dhibaateeyo la yidhaahdo faataxo qaado, waxaa keenaya xabsi la'aan iyo nidaamkii maxkamadaha oo aan jirin. Waa dhisaynaa, birina waa dhagax dhigaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Xabsi hal maaha, dhowr xabsaan sameynaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa baambeydan qaar ka mida inay gobollada kale u diraan, maamul goboleedyada kale, ama halkan idinkugu yimaado scholarship aad bixisaan. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxay tahay oo aad naloo weydiiyey, gobolkan ma laha dekado. Waxyaabaha aan doonayna dalkan inuu ku horumarana waxay tahay gobol walba inuu yeesho dekado. Waxaan leenahay xeeb aad iyo aad u dheer, waxaan lahaan karnaa dekado badan insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Maalmaha soo socda waxaan dhagax dhigi doonaa dekada Hobyo hadduu Eebbe yidhaahdo. Gobol walbana waan ka sameynaynaa dekad, bacdamaa aan leenahay xeebta ugu dheer ayna soo maraan maraakiibta traffic ugu badan adduunka. Macnaheedu markaan leeyahay gobollada waxaan ka wadaa 18-kii gobol wixii badda ku aadan, maamul goboleed keliya ma aha. Marka meel kasta oo suuragal ah inaan ka sameyno deked, Maraakiibta marta dalkeenna waa maraakiibta ugu taraafika, jidkeennu waa jidka ugu taraafika badan adduunka. Marka inay noo noqoto kaabayaasha dhaqaalaha qeybaha ugu waaweyn inay noo noqoto waa inaan ka shaqeyno. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo oo kale in dowladda federaalka ah ay gacan siiso, ay taageerto dowlad goboleedkan Galmudug, bacdamaa sida la sheegay ay dhab tahay, ay curdun yihiin, waxyaabo badan ay u baahan yihiin, inaan waxyaabo badan ugu roonaano insha Allah intay ka soo kabanayaan hadduu Eebbe yidhaahdo. Sidaasoo kale dowlad goboleedyada kale naftigooda inaan sidaasoo kale u ogaano. Asmaqalno sidaasoo kale dowlad goboleedyada kale naftigooda aan wax alla wixii kala keenna aan ugu roonaano oo aan gacan u siino oo aan aad iyo aad maaragtay ula shaqeyno dhan walbaba hadduu Eebbe yidhaahdo. Dib u heshiisiinta hadda aan arkeyno waxa weeye waa bilow. Waxaa loo baahan yahay inaan gaarsiino meel walbaba, inaan gaarsiino dib u heshiisiinta heer beelo, inaan gaarsiino beelaha Soomaaliyeed oo waxyaabaha macnaha lahayn ku dagaalsan, inaan dhex galno oo aan nabad ka sameyno dhexdooda, aan nabad ka fulin dhexdooda, aan isku soo dhaweyno oo aan tusno inay yihiin dad waala ah oo aan kala maarmin, ay heshiiyaan, ay ku khasban yihiin inay wada noolaadaan. Haddaysan nolol haysan oo haddaysan nabad lahayn, waxaa xaqiiqa ah inaysan nolol helaynin. Marka dadkana dhegaysanaya, beelaha Soomaaliyeed oo haya, waa idiin soo soconnaayo ogaada, waa idiin imaanaynaa ogaada. Waxaan geenaynaa tuulooyinka dadka degan ama nawaaxigooda inaan gaarsiino, iyada naftigooda inaan gaarsiino inay wax wada qabsadaan, ay isku tashadaan, ay walaaloobaan hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo degmooyinkaba. Macnaheedu waxay tahay cid walba inaan la hadalno, cid walba in la qanciyo. Haddaan taas gaarno oo aan isqancinno oo aan isu tanaasulno, waxaan aaminsanahay dalkan inuu midoobayo. Haddii uu midoobana, uu nabad helana, Soomaaliya inay barwaaqa noqonayso, meel barwaaqa inay noqonayso. Waxay noo horseedaysaa taas marka, bacdamaa aan dhibaatooyin badan soo marnay oo dadkeennii ay dhibaatoodeen oo nabaddii runtii nabad la'aan badan ay dhacday, oo dadka Soomaaliyeed aad arkaysaan sharaf darrada iyo karaamo xumada meesha aan ka taagannahay adduunka. Ma aaminaysaan inaan nahay dalka adduunka ugu xun? Ma aaminaysaan annagoo ah dadka ugu fiican? Bal isqabadsii labadaas, in la yidhaahdo dalkan waa dalka ugu xun adduunka, waa dalka ugu fakrisan adduunka, annagoo nimcada Ilaahayna siiyey. Macnaheedu waxay tahay waa isqaadan la'nahay, waa isu samri la'nahay, waa iscafin la'nahay, waa isu tanaasuli la'nahay. Taas weeye waxa annagu aan ka shaqeynayno, dowladdan ay hormuud u noqonayso, dowlad goboleedyada ay nagala shaqeynayaan, qof walba oo Soomaaliyeedna aan ka rabno inay gacan nagu siiyaan oo nagu garab istaagaan. Taas markaan helno, waxaa noo bilaawday dhaqan dimuqraadiyeed ah, bacdama aan soo marnay qabiil inaan waxba lagu kala qaadi karin, diin si xun loo qalloociyeen inaan waxba lagu qaadi karin, inay maanta taagan tahay walaalow, walaalow inay taagan tahay. Walaalow macnaheedu waxay tahay haddaad doonayso inaad xafiis qabato, haddaad doonayso inaad madax noqoto, dadka inaad barido oo aad kasbato waa dimuqraadiyad. Inaan ka shaqeyno dimuqraadiyaddii marka oo aan u gudubno meesha aan ka taagannahay qabiil iyo 4.5 iyo reerkayga maxay heleen, inaan u gudubno xisbigayga muxuu helay, mabaadi'deedaa ka fiican mabaadi'daas, leadershipkaygaa ka fiican leadershipkaas, ee aan qofka loogu codeynin heeb, aan loogu codeynin qabiil, aan loogu codeynin degaan, aan loogu codeynin, ee loogu codeeyo qofkaani muxuu ka bedeli karaa xaaladda jirta, muxuu dalkan horumar gaarsiin karaa, sidee dadkan u walaaleyn karaa. Mabaadi'da noocaas oo kale ah waxa weeye dhalinyaro, waxa wakti ka lumay shalayna uu ka lumay waa idinka, waxa hadda waktigu ka lumayna waa idinka, waxa la isticmaalayana waa idinka. Diida qabiil, ha yeelina qabiil.
Qabiil haddaa yeeshaan 27 sano oo hadda naga khasaartay, 27 sano kalaan soconaynaa. Markaasna waxay jirtaan 60 sano. Waktigiina waa dhammaaday, waktigaan laydinka dhamaynin. Qabiil ma shaqaynin, dil la qalloociyana ma shaqaynin. Waxaa shaqaynaya waxay tahay Soomaalinimo, wadaniyad, qadiyad wanaagsan, shaqo wanaagsan yaa shaqaynaya, aqoon, Soomaalinimo yaa shaqaynaysa. Macnaheedu waxay tahay ballan aan qaadno inaan dalkan gaarsiino qof iyo codkiis. Markaan idhi qof iyo codkiis, Salaad Cali Jeelaa sacabku bilaabay. Intuusan tegin ha dhagax dhigo xisbigiisa. Walaalayaalow, waxaa noo ballana, dalkeennu waa dal fiican, dadkeennu waa dad fiican, inaan ka shaqeyno midnimada, inaan ka shaqeyno Soomaalinimada, inaan ka shaqeyno dimuqraadiyadda, inaan ka shaqeyno Soomaaliya inay ka horumarto waddamada hadda annagu qaarkood aan xorriyadda ka hor qaadanay oo hadda naga horumarsan, inaan ka daba tagno oo aan ka horumarno. Kartideeda waa leenahay, caqligeeda waa leenahay, dadnimadeeda waa leenahay, diinteeda waa leenahay. Waxaana laga rabaa oo keliya caqliga inuu shaqeeyo keliya. Maasha Allah, maasha Allah. Caqliga inuu shaqeeyo waan aragnaa, caqliga inuu shaqeeyey. Nin adduunyo iyo nin aakhiro wax isku darsaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan codsanaynaa wax yar in la fadhiisto. Madaxweynaha waxaa la guddoonsiinayaa hadiyad yar. Saas daraaddeed waxaan rabnaa Sheekh Shaakirna inuu soo kaco oo isaguna qaybta kaleeto hadiyadda qaybteeda labaad uu guddoonsiiyo madaxweynaha.
Maasha Allah, Sheekh Shaakir. Waa aragtaa nin aakhirina noqday. Maasha Allah.
Okay, faras baa la siiyey. Maasha Allah. Hay. May faras soo geli kara miya? Ma soo geli karaa la yidhi. Banaankan ku qaadanaa.